Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiisa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay inay isaga baxeen degmada Ceelbuur iyo ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqi ka wada deegaano u dhow degmadaasi. Ciidamada dowladda oo deegaanka Halgan ku toogtay nin la sheegay inuu doonayo inuu isqarxiyo. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo sheegay inay burburiyeen barkado iyo guryo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleeda. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Bakool oo sheegay in Al-Shabaab ay qarxiyeen gaari dameer sidii raashiin. Xukuumadda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ruushka oo amray in ciidamadiisu ay ka baxaan magaalada Kharsuum ee dalka Yukrein. Iyo Iiraan oo Sacuudiga ugu digtay faragelin ay ku sameyso siyaasadda gudaha waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Awiis ayaa saaka diyaar la ah.
Waad mahadsantaha Cali Saxeyfa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii ofisan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen degmada Ceelbuur, iyadoona ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano u dhow degmadaasi. Haddaba si xog dheer ah aynu uga ogaano, waxaanu saakay wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano u dhowdhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay la wareegeen maalmo ka hor, islamarkaasna iskaga baxeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa ee deegaanadaas. Saraakiil kala duwan ciidamada ammaanka ayaa warbaahinta xaqiijiyey in ciidamada amniga ay si buuxda ula wareegeen gacankoynta deegaano badan oo Wabxa qayb ay ka tahay oo kaabi ku haya degmada Ceelbuur oo ay Al-Shabaab iskaga baxeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in saldhig weyn Al-Shabaab maleeshiyaadka kusoo bala jireen ku yaala meel u dhow degmada Ceelbuur gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna ugu yaraan 50 xabo oo miinaha oo Al-Shabaab ay ku aaseen ay kasoo saareen. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in weli howlgalla miina baaris ay ka wadaan guud ahaan wadooyinka isku xira ama ku yaala deegaanada ay la wareegeen ee u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmada Ceelbuur qiyaas ahaan 30 kilomitir ay u jiraan deegaanada ay la wareegeen ciidamada kala duwan ee isgarabsanaya, waxaana suuragal ah in saacadaha soo aadan ay gudaha galaan degmada Ceelbuur oo ay ka baxeen dhammaan xubnihi Al-Shabaabka ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in ciidamada kala duwan ay diyaar yihiin, islamarkaasna u diyaarsan yihiin in degmada Ceelbuur ay gudaha galaan. Gelinka dambe shalay weerar dhowr jiha ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen goobaha isweyn ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ku sugan degmada Ceelbuur deegaanada ku dhow dhow, waxaana ciidamada iska difaaceen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada amniga ma xaqiijin khasaaraha kasoo gaara dagaalkaas, laakiin waxay xaqiijiyeen in ugu yaraad 50 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna ku dileen weerarkaasi, islamarkaasna weli ay ku sugan yihiin goobahay la wareegeen Wabxo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka, qaybna ka deegaanada kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qarxiyeen gaari dameer siday raashin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Bakool ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Busley, Moor Hagar. Howlgalkaas ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay gubeen gaari dameer waday raashiin, islamarkaana uu siday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 51aad ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku guuleysteen, islamarkaana ay wadada isku fureen kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen gaari dameer sidii raashiin. Mar uu warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Deegaanka la raw Busley, Moorhaqar ilaa iyo Farag iyo Wargalool iyo Huunyaley iyo Agbeyda inuuna xaaladeesi atuuna baarna madini ninku sheegay walbadan intilan shacaba inta laka dhawaatayo haya wadada laka gali, dhabkaa laka suubay, gaari la gubi, dogaal ku fiilayliley, yaani xaaladda amniga heshe xaqiijiyay dartay haanka bani ma haqaadne Moorhaqar haqaadne.
Doonka intahay oo busliha marni maya ku dhinay tuulada laraaw Wargoole ku dhini. Ma in sheegay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kastoo rogaan cadowga haalshay ha dhamaadi, waqti ha dhamaadi, warwiin ma aa ini walaa yaro dhamaan dhamaystira yalin baahanye ama dhamaystira madi dhammaanteen wada karnay shacabkii horaa la kasaayim shacabkii horaan Al-Shabaab madashay ururka 51aad maysinka dhiirgeliyey lan kasto Al-Shabaab hadila oo Al-Shabaab hadila geeka anna i maamula siinay soona anoo tali ururka ee maysiinku ballan qaaday lankii gorashay Al-Shabaabka goraga kiishay adi isku leh may kale abaalmarin siisiyey lankii Al-Shabaab madasha hawada inshaan anoo tali ururka 51aad $500 beese.
Hadalka taliyaha ciidamada militariga ururka 51aad ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhanka gargaarka iyo biniaadanimada Aadam Cabdulmulla. Kulanka ayaa ahaa mid ay uga hadleen labada dhinac sidii ay hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay u daadejin lahaayeen ballanqaadyadii ay horey ay u sameeyeen ee la xiriiray wax ka qabashada abaaraha daran ee saameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay kulanka ayaa ku dheeraaday sharaxaada xaaladaha biniaadanimo ee xilligani ka taagan gudaha dalka iyo sidii gargaar deg deg ah loogu gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan laga saaray gacanta Al-Shabaab oo ay ku jiraan amaba ay ka jiraan xaaladaha ugu daran. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan isku duwista arrimaha gargaarka iyo biniaadanimada Aadan Cabdulmulla ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu kaalin ka qaadanayo gargaarka loo raadinayo qoysaska Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay deegaanka Halgan ay ku toogteen nin la sheegay in uu doonayo inuu isqarxiyo. Cabdinuur Cusmaan Aadan Calays ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa toogtay nin waxyaabaha qarxa ku xirnaa oo sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka doonayay inuu isku dhex qarxiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee fariisinka ku lahaa deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan khatar walba ay soo maleegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ka wada tuulooyinka u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmahan dagaal xoogan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo howlgal culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Al-Shabaab ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo horey u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhowaan howlgal ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin dagaalamayaal badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabulkii ugu dambeeyay Al-Shabaab loogu saarayo galbeedka gobolka Hiiraan ayaa si weyn loogu dareemayaa deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Buqaari ayaa waxa ay gaareen deegaanada Laama Ariboob iyo Saaxo Qurun ee gobolka Mudug. Safarkan ayaa ahaa mid lagu kormeeray inta u dhexeysa deegaanada Saaxo Qurun iyo sidoo kale Laamo Ariboob, halkaasi oo dad reer guuraha ah ay ka dhisteen barkad iyo guryo. Inta u dhexeysa labada deegaan ayaa si wada jir ah horey looga soo saaray go-aano lagu mamnuucayo in dhul xirmaysa iyo dhul deegaameysi laga sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in shir saacado qaatay oo uu socday wafdiga iyo dadka deegaanka ay ugu dambeyn mas-uuliyiintu kasoo saareen go-aan ah in muddo 3 cisho gudaheeda lagu burburiyo barkada iyo sidoo kale qolkaasi dibna aan looga dhisi karin lana ogolayn, islamarkaana mas-uuliyadda fulinta xukunka loo xilsaaray maamulka Galmudug ee heer gobol. Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Ukraine waxa ay sheegtay in ay si taxadar leh ay uga fiirsanayso go-aan si lama filaan ah uu u shaaciyey Ruushka oo ah in uu ciidamadiisa kala bixi doono deegaano ay ka mid tahay magaalada muhiimka ee Kherson. Deegaanadaasi ayaa ka mid ah kuwa uu dhowaan madaxweyne Putin ku daray Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa sheegay in aanay jirin astaamo muujinaya in ciidamada Ruushka ay magaalada Kherson uga bixi doonaan si nabadda. Wuxuu tilmaamay in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku saarayaan Ruushka, islamarkaana ay xeeladahoodii dagaal ku saleyn doonaan xogta ay ka helaan sirdoonka oo aanay ku degmi doonin waxa uu ku tilmaamay hadallo laga jeediyey telefishinka. Dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay ku amartay inay isaga soo baxaan magaaladaasi Kherson. Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan waxa ay uga digtay Sacuudiga in uu sameeyo faragelin gudaha wadankaasi Iiraan. Wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa u sheegay in wadanka ay xafiltamaan ee Sacuudi Carabiya inaanu sii jiri doonin damaanad qaadka Tehraan ee ku aadan samirkeeda istaraatiijiyadeed, sida ay sheegtay wakaalada wararka Faris. Ilaa iyo hadda Iiraan waxa ay qaadatay dulqaad istaraatiijiyadeed oo macquul ah, laakiin ma damaanad qaadi karto inaysan dhammaanayn haddii colaadu ay sii socoto, ayay qortay Faris oo soo xiganaysa Ismaaciil Khatiib, wasiirka sirdoonka ee wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa ku eedeysay Sacuudiga waxa ay ugu yeertay cadow ajnabi ah in ay horinayaan qalalaasaha rabshadaha wata tan iyo markii ay boolisku gacanta ay ku dhigeen haweeney Kurdish ah oo Iiraan u dhalatay oo lagu magacaabo Mahsa Amini bishii Sebtembar, kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey in ay jebisay xeerka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay ku soo rogtay haweenka. Warka subaxa waad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka wanageynta.